Maanta waxaanu joognaa duleedka deegaanka Toon baanu joognaa. Halkaasi ayaa loo caano duubtay xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh oo halkaa geel badan ku dhaqda ayaana casumay. Waa xer badan oo saxaafadda ka mid ah. Hadda caanihii bay halkan ku cabayaan. Agaasimihii Solja ayaa dhex fadhiya. Dhinacan haddaan ka bilaabo waa Yaxye Faysal Fifa, Khaalid Fuudhaadhi, agaasime Yaxye, xildhibaanka ugu da'da yarla golaha guurtida Mukhtaar Diir Qadhaadh. Waxaa ku xiga Bedri Koosaar, Xamse Cali Bulbul, Cabdishakuur Dayi Maxamed. Sidoo kalena waxaa halkan fadhiya Mukhtaar Cabdiraxmaan Fantastic. Waa macaan kuma jira moogtahay. Caanihii hilib caani baa la wadaagaya iminka. Hilib baanu ka soo dheregnay, caani baa hadda loo yimi. Agaasime Yaxye, ka waran maanta?
Wani horta jooga aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaad ugu qabatay Xasan oo anigoo caanihii cabaya. Marka kolley de markii horena waxaa ka horreysay jawi fiican oo ilaa saaka markan aynu moogtay joognay. Marka dee hadday tahay quraacdii beer, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qadadii iyo hiliba, dee jawigiiyo degan oo toona iyo meeshii geela lagu haynayay Beder. Markaa runtii xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Asxaab fara badan oo aan magaaladanu kala mashquulisay baan horta maanta ku wada sheekaysanay. Markaa caanaha anigoo cabayay yaa ila dhamay caanaha waa la dhamaa.
Caanuhuna intaba qura maaha. Geel wuxuu Bedri wuxuu maanta anugu loodaan aad u cabi jiray, laakiin geelaan cabaya. Bedri, ka waran maanta?
Xasan, su-aalaha waxaan islahaa saxaafadday kaga soo hadlay haddaad weli wado. Saaxib, waan ku salaamayaa. Marka hore Toon baynu joognaa. Hargeysa markaad joogto koonfur bay Xasan oo kaga beegan tahay. Aamusaxe xildhibaanka ugu da'deer golaha guurtida ayaa maantayna casuumay, inagoo qaar badan oo saxaafadda ah dabcan ah. Aad baan xildhibaanka uga mahadnaqaynaa. Aniga kolley macno weyn bay igu fadhidaa geelan iyo dhinacan aynu hadda nimid iyo wade Xasan oo adigu dhinaca geelaad ahaan jirtay berigaagii hore. Inagu riyihii iyo wixii maanta horta waanu dhaafnay. Horta aan kaa cabaadeena kamarada.
Xildhibaan, aad buu dadku ku mahad celinayaan bahda saxaafaddu caasimadaad noo samaysay iyo deegaankan aad nagu marti qaaday Toon. Bal kelmadaada adiguna.
Waad mahadsantii dhammaan bahda miidiyaha ee maanta halkan inoogu tilmaama saxaafadda. Marka horeba de anigu waxay isaga ka ahayd kulan caadi aan imaado oo waa fasaxyada Jimcaha iyo Khamiista. Weliba maanta Jimcahan iman jiray oon caanaha geela maxaa yeelay halkan kusoo yaro dhami jiray, hawadana usoo bixi jiray. Marka waxaan jeclaystaa kulankaa maalin walba inaan de kulankii ballaarno oo fasaxa nagala qayb gashaan, innaguna aynu noqono dee dad isku wada barta oo halkaa waqti kusoo wada qaata. Waanaan ku faraxsanahay maanta intiina soo qofeed soo waajiibtay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Faysal Fifa.
Xasan, waa mahadsan tahay. Saa la sheegay dee xildhibaankeena casuumay maanta. Waxaanu joognaa xeradii geela, goobo kala duwan baynu soo marnay ilaa saaka. Aad iyo aad
Caanaha naga laacinoo dee wax waa xasuusiyey Khaalid.
Aad iyo aad, aad iyo aad xildhibaanka waan mahad celinaa dhammaan. Horta Hargeysa baan soo fogeyn.
Waa maanta
Waxaan leeyahay
Cabdishakuur Dayib oo isaguna geela aad u yaqaana.
Horta saaxiibadii aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan geelaa markuu dareersan yahay laba Nin duugtaaba la odhan jiray.
laba nin duugta.
Marka maanta laba nin way ka badan yihiin, waa 10 nin. Waxaan leeyahay aad soo dhawaada. Saxaafaddu wararkan ba wada dhami jireen maanta, laakiin caanay wada dhamayaan. Xildhibaankuna aad u mahadsan yahay.
Xamse Bulbul Bulbul.
Anigii Budriba reer galbeed baan noo lo'daan aad cabnaa.
Haye.
Laakiin geel mato macaan.
Haye, xaqiiqada geelaad ogaateen. Alee rag badan baa maanta geela barnay moogta haddaan
Saaxiibadee wada kacnay tananaa layga tegay, layga tego.
Geel iyo fara badan halkan aynu maalaynaa.
Aniga waan inoo qaadayaa inta labadeenu.
Maya, waxaa la geela lagalama taga meeshe, halkaa ku cab.
War maya Xasan, de waa maxay dhaqaal maanta baaba nimid, waan iskala tegaynaa.
Aad u mahadsantiin. Imika geeli baan u teganaa iyo xeradiisii oo halkan ku taala. Runtii geeluna waa geela la dhaqo, yacni la xareeyo ee halkan lagu xanaaneeyo weeye deegaanka Toon. Xerada magaceedana waxaa la yidhaha Beder, waxay ku taallaa deegaanka Toon.
Shaaradaada ka jaro.
Xeradii geela oo runtii halkana geel fara badan baa joogta. Hashani waa hashii qaaday ama wanka u gashay tartankii geeleyda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay. Waa hashii ugu caana badatay. Inankan oo ka mid ah inamada lisa, maxaa la yahaa magaceed?
Toosan.
Toosan. Marka iyadaa ugu caana badatay. Haye, bishii labaad ee sanadkan intee laga lisaa?
Mise koobaa laga lisay?
Wixii laga lisay.
Haa.
Ayay ugu badataa.
Imise ahayd?
Maalintii dee ilaa 15 kiilo.
15 kiilo. Haye.
Waxaa weeye 30 koob.
30 koob baa laga lisay mar qura.
Waad arkaysaa.
Maalintii hore dee 24 saac.
Waa imse dhal?
Waa afar dhal.
Waa afar dhal. Hays bay leedahay, hays. Dadkan haysku waa kursi markuu yar qalloocday geela. Kadib markii geelii lasoo maalay ayaa waxaa dub loogu soo noqday halkii ama ardaagii maanta lagu qadeeyey. Weli xabxab iyo sharaab baa sii yaalla. Raggiina xabxab iyo sharaab midhan ayay isla dhacayaan moogta. Ninkii Khaalid midh weyn baa hoos yaalla. Bedri, xildhibaankii Cabdishakuur Yaxye, Faysal Fifa, Faysal. Caano iyo sharaab iyo hilib marka laysku daro maxaa ka soo baxa meesha? Ya jimco wanaagsan. Aad iyo aad ba mahadsantihin saaxiibaya.